Kulanti wacan wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo aad ku sugan tihiin. Harvard Business Review daraasad ay samaysay waxay ku ogaatay in ka badan 61% dadku waxay dareemaan yasitaan goobaha shaqada. Sababtuna waa dhaqamo yaryar ay maalinba sameeyaan. Waxaan ku tilmaami doonaa shan dhaqan haddaad yeelato ku keenaysa in lagu liido ama listiga lagaa saaro oo ay dadku ku xaqiraan. Waxa weeyaan caadada koowaad oo keenaysa in lagu liido oo hoos lagu fiiriyo waa inaad dalbato cafis xitaa haddii laga gardaran yahay. Cafisku badanaa wuxuu yimaadaa marka adigu aad dadka gardarantay. Ma ahan in adiga cafis dalbatay, waxaad mudantay waxa weeyaan inaad sababtii sheegto keentay waxaas. Arrinka labaad ee keenaya in hoos lagu daymoodo oo lagu yaso, inaad isdhul dhigto si ay dadku ku jeclaadaan. Waa sababta labaad. Aad inaad isku dhul dhigto. Waa aan isku dayn inaan kala saarno isdhuldhigis iyo inaad aad isku dhul dhigto. Tawaaduca iyo qofku in hoos isku dhiga oo ah xamiid ah waa sifo wanaagsan, laakiin haddii xadkeeda dhaafto waxay keenaysaa dadku inay si xun ku isticmaalaan oo ay tawaaduca waxaa la rabaa xadkiisa inuu lahaado. Sideedana aadanuhu marnaba ka raalli ka noqon maayo. Arrinka saddexaad ee keenaya inaa dadku hoos ku eegaan waxa weeyaan inaad iska qosqosasho, qosolkaadu bato oo wax kasta oo macno lahayn aad ku qosasho, inaad ku qosasho wax walba oo ka soo horjeeda dhaqankaada iyo diintaada. Taana waxay keenaysaa in hoos lagu eego. Mithaal yaraan ku siinayaa. Waxaa la joogtaa maamulaha xafiiskaada meesha aad ka shaqayso. Maamulihii wuxuu sameynayaa wax adiga dhaqankaada iyo diintaada ka soo horjeeda. Waxaad haysataa laba option: inaad u diiddo, tira aad u sheegto oo aad ka reebto xumahaas uu sameynayo, oo aad u sheegto inay waxaan dhaqankii diinta ka soo horjeedaan, ama aad saga tagto meesha ood ka faaruqdo, markii howshooda dhammaystaana aad kusoo noqoto. Sidaas waxay ku keenaysaa in aad sharaftaada kor u qaaddo, qiimahaadana kor u qaaddo. Arrinka afraad ee keenaya inay dadka ku liidaan oo hoos ku eegaan waa inaadan u samayn xad aysan soo dhaafin, boundaries. Qof walba wuxuu leeyahay waxyaaba aan laga taaban oo red lines ah, xuduudo khad cagaaran qof walba leeyahay. Boundarieskaas naftirkeed aad buu muhiim u tahay. Qofka leh limitation, xuduud uu dhigtay, khad cagaaran uu dhigtay oo dadka aysan soo dhaafin, dadku aad bay u qadariyaan qofka noocaasa. Waxay daree ogyihiin, ogaanayaan in qofkaas qof qiimo leeyahay oo is ixtiraamayo. Arrinka shanaad ee ugu dambeeya ee keenaya in hoos lagu eego waa inaad ka warantaa ceebaha dadka si aad adiga kor isugu qaaddo oo aad isku aragto in adiga aad ka fiicanta dadka. Taana aad iyo aad bay u liidataa dabcigaas, dabci aad iyo aad u xun weeyaan. Oo dad waxaa jira ka warrama ceebaha dadka si ay isku muujiyaan iyaga dadka ugu fiican yihiin ama ay ka fiican yihiin dadkaas ay ka warramayaan. Qofkii adiga xaan kuu sheegaa, ogow adigana hadhowtii wuu ku xamanaya. Qofkii adiga isku dayay inuu adigu qof kale kaaga warramo, ogow adigana markaada wuu kaa warrami doonaa. Qofka kuu sheegaya ma ahan in adigana uu ku nabadgelinayo. Mar walba ku dadaal inaad ceebaha dadka aad ka fogaato oo aad ku mashquulsho dantaada. Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Dhaqamada wanaagsan islaamka waxaa ka mid ah nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay qofka oo ka taga waxaan wuxuusan shaqo ku lahayn. Mar kasta oo aad ku mashquusho wixii adiga ku khuseeya oo danahaada ah, oo mar kasta aad qiimaha kor u qaaddo.